Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku geeriyooday Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed Boorow oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maalmahan xanuunsanaa. Geerida ku timid Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxda ugu sarreysa dalka, saaxiibada xildhibaanka, siyaasiyiin ay soo wada shaqeeyeen iyo xubno kale. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa tacsi u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Barrow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistee Xildhibaan Maxamed Mursal Borow, ayuu yiri guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa u tacsiiyey ehelka, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed Borow. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo marxuum Xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ahaa muwaadin dalkiisa ugu soo shaqeeyey si hagar la'aan ah. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guddoonka, xildhibaanada iyo qoyskii uu ka baxay xildhibaanka, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale geerida ku timid Xildhibaan Borow waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona la weydiiyey marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay xildhibaanka. Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed Borow oo ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 15-kii Sebtembar ee sanadkii 2018-ka Muqdisho lagula eegtay qarax loogu xiray gaarigiisa, kaasi oo markii dambe sababay inuu waayo mid ka mid ah gacmihiisa.